Maanta oo ku beegan 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, waxaa si rasmiya waraaqaha aqoonsiga danjiranimo looga guddoomay safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiyaya Israa'iil, kaas oo sidoo kale ah safiirkii ugu horreeyey ee rasmiya ee ay taariikhda yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramadii Midoobay ee sida rasmiga u aqoonsada jamhuuriyaddan muddada dheer baadi goobaysay ictiraaf rasmiya. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa qaabilay safiirka Somaliland Maxamed Xaaji, waxaana guddoomista waraaqaha danjiranimo ay si rasmiya u xaqiijinayaan bilowga xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa oo u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxay ahayd dhowaan markii Israa'iil ay safiirkeedii ugu horreeyey u soo magacowday Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Michael Lotem, ninkaas oo hore uga soo shaqeeyey dalal ay ka mid yihiin Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan. Waxaana xukuumadda Somaliland ay ku tilmaamtay tallaabadan guul diblomaasiyadeed oo weyn, iyadoo la filayo in dalal kale ay ku daydaan Israa'iil oo ay bilaabaan inay si dhow la shaqeeyaan Somaliland, inkastoo aanay weli jirin dal kale oo si rasmi u aqoonsaday Somaliland tan iyo go'aankii Israa'iil. Haddana waxaa xusid mudan in arrintan si weyn looga hadalhayo saxaafadda caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.